Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dowladdeegaanka Soomaalida. Sida aad la socoteen shalay waxaan idiin soo gudbinay dhacdooyin ama dhacdo ka dhacday degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxi iyo weliba deegaano ku xeeran, taasi oo dad ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaan haddana bal eegaynaa xogihii ugu dambeeyey ee xiisada halkaasi ka taagan iyo halka uu wax marayo. Waxaa soo indhaindheeyay hawsha ku hayay Guulada Liblo, isagoo dhinaca iga bidix fadhiya. Bal isaga ayaan daqiiqadaha fooda inugu soo hayado eebaha wadda la ogolaado wax ka weydiin doonaa halka xiisadaasi ay ku dambeysay iyo sida uu waxyahay iyo ilaa iyo hadda inay taagan tahay iyo in kale iyo in ay jiraan dhaawac iyo dhimasho dambe oo halkaasi ka dhacay kadib xogtii hore ee aan iisoo tabinay iyo halka ay sartu ka qurunsan tahay. Guulada, soo dhow.
Aad baad u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case, daawadayaasheenana waan salaamaynaa.
Shilaabo shalay dabcan barnaamij baan kaga hadalnay oo dhacdo ka dhacday halkaasi ku saabsanaa dad lagu laayay iyo dad maaragtay ku dhaawacmayba iyo xiisadii ka taagnayd oo dabcan maaragtay xog badan laga ifiyey. Dabcan inagu goobta ma joogno, laakiin xogta aan meesha ka helayno ma dadka u tabinaynay. Bal maanta maxaa ka cusub waxa weye xiisadii degmada Shilaabo iyo nawaaxigeeda ka taagnayd?
Runtii horta xiisadan dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ayay soo bilaabatay xooggeedu oo soo shaacbaxay, waana mid nasiib darro aan ku tilmaami karro. Tan iyo intii uu isbedelku dhacayna wax sidan oo kale ah dhowr meelood ay ka dhaceen way jireen, laakiin hadda tani waa tii ugu dambeysay. Nasiib darradan weyn waxaa gacantooda ku abuuraya ee iyagu alifaya ee samaynaya waa maamulkii iyo xukuumaddii Ilaahay ku simay deegaanka nabadda. Yaa intay u adkaysan laadahay nabaddii abuuraysa kolba meel in ay balaaya ka dhacdo. Markaan sidaa ku leeyahay, dhacdooyinka hadda meesha ka dhacay ee lasoo tabinayo, Ilka Casow, markaad fiiriso dib waxay kuu xasuusini wixii deegaankan ka dhici jiray. Way dhammaatay horta sheekada ah Mustafa dhiig ma daadin, horeyna wuu soo daadiyey, haddana wuu sii wadaa. Laakiin wixii Cabdi Iley samayn jiray oo la rikoor garaynaya ayaan rabnaa inaan dadka la wadaagno maanta. Somaada maqli jirin weliga intii meydka la laayaa la dhihi jiray ma aasanaysaan. Waxaan ku hayaa muuqaal wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo in Cali Saafi Muuse Xasan Cadde, oo aabbihii intay ciidanka Liyu booliisku madaxa ka toogteen, haddana meydkiisii loo diidan yahay inuu soo aasto.
Yaa u diiday marka?
Dowladdaa diiday. Wiilkaas wuxuu leeyahay hadalkiisa muuqaalka kilibka markaynu fiirino bes ah, dadkana waynu la wadaagaynaa, war meydka aan soo aastay ay sii daaye, dad shacabaa markaa haya, hal qof oo hubaysani kuma jiro, meydka aan soo aastay ay sii daaye buu leeyahay. Waxaa la leeyahay dowladda meydka dowladda dishay meydkee, iyadii baana diiday in lasoo aaso. Wuxuu leeyahay haye waayahay, haddaba iga soo aasa. Qiyaas booska adoo taagan maanta oo aabbahaa uu halkaa yaallo, wax lagu dilayna aadan garanaynin, in aad soo aasatana ama dowladaha kuu diida ama kuwan ku hahayaaba ha kuu diidaane aadan soo aasan karin saacaddaas. Mustafa in la dhibay buu sheegi jiray, in walaalkii gaari laga tuuray buu sheegi jiray. Haddii ay taasi isaga ay dhib ku haysay, maanta tan uu isaguna samaynaya. Mustafa ha istaaga booska wiilka dhallinyarada ayaa muuqaalkiisa idinku duwi doono, bal ha istaago, ha qiimeeya shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu joogo. Dhacdooyin kalaa dhacay oo Shilaabo gudaheeda ka dhacay, la yaab iyo mucjisay lahaayeen.
Intaynan dhacdooyinkaasi gudbin, bal muuqaalka wiilka aabihii la dilay haddii daawadayaashaan wadaagna.
waay
Daawadayaal, daawasho wacan.
Warag wuu dhintaa, warag wuu dhintaa, warag wuu dhintaa. War aamus. War meedka dadka, war meedka dadka waa la siman tahay. War meedka dadka waa, war dawladii baa ku laysay, war iyadaa ku laysay.
Oo wiilka miyaad la yaabantii? Miyaad la yaabantii? Wiilka un xajiya, wiilka un xajiya kuya. Miyaad la yaabantii? Miyaad la yaabantii? Oo wiilka un tajiya, wiilka xajiya. Aabii baa meyde, aabii baa meyde.
Kaa xabaali mayna, dawladdii baa diiday in la xabaala, lana xabaali maayo. Amaashiina ama hana wareerinina.
Waagaag guladow, waa dareen aada u xanuun badan waaye marka aad aragto waxa weeye nin dhalinyaraha oo aabihii la dilay oo maaragtay loo diidan yahay in meydkiisii inuu aasto. Weliba dadka meesha taagan qaarkood waxay leeyihiin dabcan waxa weeye dowladdii baa diidan. Waa dareen aada u xanuun badan waaye. Meydkii waalidka aabbaha la dilay oo maaragtay cudur aan u geeriyoonin, haddana haddii lagu siiyo oo aad aasato aad ku samari lahayd, laakiin haddana waxa weeye meydkiisii laleeyahay waa lagu diiday.
Aad iyo aad.
Waa dareen aad iyo aad xanuunkiisa iyo saameyntiisa ula waaye. Bal dhacdooyinka kaleete ee maaragtay ka dhacay haddii aanu aad nala wadaagto degmada Shilaabo.
Runtii. Adduunyadan aan joogno ma aha taas, meesha gobolka ma aha. Adduunyadan aan joogno haddii ay dibadbaxyo dhacaan, ciidamo loogu talagalay oo rabshadaha ka hortaga soo ma jiraan, oo aan ku hubaysnayn rasaasta noolnool ee dagaalada lagu galo? Shilaabo dibadbaxyaa ka dhacay kasoo bilowday cadhadii kasoo bilaabatay ceelkan sida gardarrada ay dowladdu u qodayso ee ciidamada xooggan lagu qoday. Markii dadku ay halkaa kasoo kacdoomeen iyagoo aragtidooda cabiraya iyo isugu soo baxeen magaalada Shilaabo, ciidankii furimaha hore ee dagaalka loogu talagalay oo bardilooladoodii iyo aakayaashoodii iyo xabadihii rasaastii noolnooleed ku hubaysan yaa magaaladii intay soo dhexgaleen dadkii xabad la dhacay.
What?
Ciidanka Liyu Booliisku ma ciidanka rabshadaha ka hortaga? Maya. Waxaa jira arbaa badanaa ciidan loo dhaho oo Jigjiga iyo wixii ka shisheeya iyo dhulka sharciyada leh ka shaqeeya. Ciidankaasi ma joogaan, lamana adeegsanin. Taa bedelkeediina waxaa la adeegsaday rasaas noolnool. Shilaabo qofka shacabka ah ee aan hubaysnayn ee dhagax wata ama aan dhagaxba wadanin ee aragtidiisa cabiraya wadooyinka isugu soo baxay, guryo dhalo ahoo la jajabiyo la yidhaahdo maanta amniga dowladdu way sugaysa, kuma yaalaan Shilaabo, waa buulal. Laba reer oo isku fakfakanayo oo iyagu dhexdooda laga cabsanaya inay dagaalamaan oo Shilaabo gudaheeda wada deganna iyana ma jiraan. Hal qoys oo ka cadhooday waxa meesha ka dhacay iyo dulmiga lagu sameeyey, aragtidoodana cabirayay, dhalinyaro iyo haween isu soo baxay oo magaalada iscaydhsanaya, Ilaah baan kugu dhaarshay, waxa rasaastaa noolnoole lala dhacay lagaga difaacayay cid garanaysaa ma jirto.
What?
Kaaga daran kuwii dibadbaxayay ee dhibaatada shucuurtooda cabirayay dhibaato ma samaynaynin ee magaalada dhex marayay lalama dhicine, kuwa maqaayada fafadhiya intii loola dulyimay shan shan lagu dhufta.
What?
Waayahay, markay halkaa taagan tahay ee ciidan rabshado aan la isticmaalin, ee dad la kala badbaadinayo oo la kala caydhinayo aysan jirin, guryo iyo dhismayaal dowladdu leedahay ama dad shacab leeyihiin oo hanti ahoo la burburinayo iyagana la difaacayo aysan jirin, sabab xabad nool loo isticmaalo oo dadka loola dhaco Mustafa Cagjar iyo xukuumaddiisu ha inoo sheegto. Marka intaa laga yimaado, meydkan dadka loo diidan yahay in la aasana laga yimaado, markii horena waan ku idhi wixii Cabdi Iley dadka uu ku samayn jiray oo la rikoor garaynayo soo ma aha waxa hadda idinla wadaagayno. Dad wax lagu dilay aan la garanaynin oo rasaas la iskala dhacay, kadibna meydkoodii la diidan yahay in la aaso. Markii dowladdii loo tegay ee arrintan lagala hadlay ee la yidhi war dadkan walaalaha ah, horta sida runta ah Heer Shilaabo iyo Sanweyne ama tuulooyinkan ugu dhadhow waxba dhibaato oo kama dhexaysa dadka ehelka ah ee walaalaha ah. Maantana kama dhexaysa, shalayna kama dhexaynin. Waxaan abuuraya waa dowladdii. Odayaal Muuse Gumcadlaa u tegey xukuumaddii Mustafa, waxaa la yidhi war meeshan dhiig baa ku daadanaya, xalli madaxweyne, xal baan u soconnaay. Wuxuu yidhi amarkayga waa saaka, Amarkaygaad yasaysaano, ceelkan waa la qodi waana la dhammaystiri.
Xogta waxay ka soo baxday marka?
Xogtaa odayaashii baa ila wadaagay shirka la galay
Waad. Madaxweynaha u tagay.
ee madaxweynaha u tegay la fadhiyey.
Muxuu ku yiri?
Amarkaygaad yasaysaane, ceelkan waa la qodi waana la dhammaystiri.
Amarku marka maceelka?
Ceelkan dee soo marka hore dowladdu ma wadanin, dhibaataduna waxay ka bilaabatay soo ceelka maaha. Wuxuu yidhi madaxweynuhu sidii wax kale looga sugayey, ceelkan waa la dhammaystiri waana la qodi, amarkaygaadna yasaysaan.
Waad.
Madaxweyne isaguba yasan oo isagu isyasaya yaa horta deegaankii haysta. Dadkan walaalaha ah waxba uma dhexeeyaan, isagu amarkiisu inuu shaqeeyo keliya iyo waxaasoo dhiigu u daadanayaa. Kuwan uu adeegsanayo ee dhiigga daadinaya, haddaynu nidhaahno ey baan daahirinaynaa, ka war ma daahirsamaya? Intaynu balli geyno haddaynu ey nidhaahno waan daahirinaynaa.
Maya.
Ciidanka Liyu Booliiskuna waa ey, waa sidaas oo kale.
Laakiin ciidanka ma wada ciidanka ma wada
Waxaan ammaan mudnayn, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, meeshaan u socdaan gaadhe. Waxaan ammaan mudnayn baanu ammaanay.
laakiin ciidanka ma wada oho.
Wax aan mudnayn waxa aanu siinay baa yaanu ku khasaaray. Ciidanka deegaanka Soomaalida ma waxay ahaayeen inay shacabkan difaacaan mise waxay ahayd inay xabad madaxa kala dhacaan?
Laakiin ciidanku taliyaal bay leeyihiin dabcan, waxaa laga yaabaa in amarka taliyaashooda inay siiyaan, soo maha?
Taliyaha iyo ka fuliyey iyo ilaa madaxweynaha intuba wax damiirkoodu nool yahay kuma jiro. Asalkoodii baana halaysnaa iyo meeshay ka imaadeen iyo bartii laga soo aasaasay. Dadkan shacabka ah intaan xabadda la dhacayo maanbur la dhaco oon ku kala caydhiyo hadduu damiirkaygu nool yahay. Kuwa ay qoriga u haysteen ay ahayd inay difaacaan soo ma aha kuwa iyagoo maqaayadaha shaaha iskaga cabaya ay madaxa rasaasta kala dhacayeen.
Okay, Guuladu aad u mahadsan tahay. Maxay tahay sababta? Maxaa hadda inta badan dowladdii baad eedda saartay iyo ciidankii dabcan, oo iyagu dee aad sheegtay inay dadkii laayeen. Maxay ka faa'iideeyaan ciidankan iyo dowladdii dadkan la rabay inay ilaaliso, kala ilaaliso, in ay maaragtay dadkii iyada layso? Maxaa dan ahoo faa'iido ugu jirta?
Mustafa le amarkaygaa la yasayaa ee amarkayga fuliya, isagaana soo amraya, isagay ka bilaabataa heer Shilaabo, cid kaloo ay dhibaata ku samaysay ma jirto. Waa xukuumadda Mustafa ka soo bilaabataa, iyadayna ku dhammaataa, iyo dad maamulka Qoraxay ka tirsan. Dadka ehelka eh meesha wada degaayay dhul lama kala boobayaan, dhul lama kala laha. Kuwa Shilaabo degani waxay tegi Qabri Dahar bay tegi oo ka cabiyo ku noolaan oo ay waxay rabaan ka samaysan. Kuwa Qabri Daharra Shilaabay degi oo waxay rabaan ka samaysan. Laakiin waxa fitanta abuuraya ee inuu amarkiisu shaqaynaya iyo in kale tijaabinaya waa Mustafa ee leh haddaan idinka amarkayga idinku fulin waaye, seen dadka kale ugu fulin doonaa? Guddi waxa ay faa'iidayaan ciidanka waxlaynaya iyo amarkan lasoo bixinaya iyo waxaan oo dhan waa amarkii madaxweynuhu ma fulay mise ma fulin, waa uun intaa bes. Iyo nin yasan oo gebigiisuba tijaabinaya, aan isku kalsoonayn oo tijaabinaya waxa uu qabanaya inay shaqaynayaan iyo in kale. 5 sano uu joogaa deegaanka oo madaxweyne ka yahay, awooddii ugu sarreysayna uu haystaa, cid ku haysatana uusan jirinoo korra laga maamulayaa, isaguna uu intan ka adag yahay. Haddana weli wuxuu aaminsan yahay in uusan hal ceel la qodi karin.
Maanta aan hadlayno oo barnaamijkan aan maaragtay ka sameynayno degmada Shilaabo iyo dhacdooyinka ka dhacay iyo xiisada ka taagan, sidee buu xaalku yahay?
Xaalku maanta ceelkii waa la qodayaa. 3 ciidan oo Liyu Booliis ah oo kala duwan yaana la dejiyey. Amarkii Mustafa uu sheegayay uu yidhi wuu fulayaa baana la fulinayaa. Hal baanse leeyahay, haddiiba ciidankaa iyo xooggaa lagu dhammeeyo ceelkaa oo lagu qodo, dadka walaalaha ee kuwana loo qoday kuwana ay diidanayeen haddase xallisan karay, sidee hadhow ugu heshiin doonaan? Soo dhibaato intii la abuuray xididkeedii oo la soo bixiyey laga tegay ma ileen ciidanka Liyu Boolisku weligii ceel shidaal ma aha wax. Ciidanka Liyu Boolisku weligii ceelkan ma deganaan doono. Dadkii walaalaha ahaa ee qolana laga soo kaxeeyey Sanweyne laga soo kaxeeyey, qolana dhuldaaqsimeedkoodii ceelka laga qoday, marka laga dhex tago ceelkiina uu qodan yahay, yaa ka ilaalin doona, yaa kala ilaalin doona iyaga?
So ma dhici karto inay ku heshiiyaan oo ay wada cabaan oo uu labada dhinac faa'iido u noqdo?
Hadday tahay inay ku heshiiyaan oo gogashaa la fidiyo, Oo haddii la qodayo iyo haddaan la qodaynin intay ka heshiiyaan, meesha ay ku heshiiyaanna ka dhigtaan, si nabada ku wada cabaan, wax waa wax loo wada baahan yahay.
Waata.
Laakiin marka aad tidhaahdo xoog baan ku qodi maanta, berrina dee xoog ku difaac.
Aad ba mahadsan tahay gudadow. Marka laga soo tago meelaha qaar oo waxaa jirta xasaasiyad abuuraa jirta, dadkeenana noocan maaragtay xagga qabyaaladda aad bay sensitive ugu yihiin oo lagama galo iyo diinta iyo marka meelaha noocan oo kaleetaha ceel iyo arrimo noocan kale laga sameynayana inta badan xasaasiyad bay abuurtaa. Meelaha qaar xitaa waxaa la sheegay oon qoraal aan akhriyey ku xusan in sidan oo kaleeta meel xilliga abaaraha intii dowladda macdana ceel ka qodo, dowladda lagu yiri meeshan xasaasiyad ama maaragtay xasarad bay abuureysaa, halgadaa dowladda ay ka istaagtay. In ka maysan ka istaagin saa sheegtay, dowladdu bay qodaysaa. Marka taa laga soo tago, dowladdu waa dowladdii deegaanka maamuleysay oo maaragtay dadkan mas'uuliyad uu ka saaran yahay, maysan iyadoo xaq u lahayn inay maaragtay ceel u qodo oo maaragtay go'aankeeda u fulo. Haddii meel kasta la yidhaahdo xiisad baa ka dhalanaysa ee ceel yaan laga qodin ama maaragtay mashruuc yaan laga samaynin ama maaragtay guri yaan laga dhisin, seeba dowladdii meel kasta lagu dhaliilo waxba ma qabanaysa, seeba marka waxa weeye wax qabad maaragtay ama horumar loo gaaraa?
Ninkaasoo horta dowladdu waa runoo waxay leedahay mudnaanteeday leedahay iyo shaqooyinka ay qabanaysa in loo madax banneeyo aan lagu faragelinin. Mid kalaa jirta, maanta meeshan ceel baa laga qodayaa. Ceelkan la qodayo waxaa garab yaalla boqolaal wiil oo Soomaaliyeed inuu dhiiggooda ku daato. Dhiigga bini aadanka wax ka qaalisan dunidan ma jiro.
Aad iyo aad.
Saa sheegtayna dowladdu meelo sidaasoo kale muran uga yimid ceelashu waa la joojiyey, meelo kale oo aan muran ku jirin yaa loo wareejiyey. Anigu deegaankan ka imid bay ka dhacday. Tuulada anugu ku dhashay Caado oo heer qoys keli uu wada dego yaa la yidhi meeshan ceel lagama qodayo oo laga daayay ceelkii. Maxaa tan loo badbaadin waayey dhiiggan oo dhiig intii loogu daadiyo loo qodayaa oo xoogga loogu qodayaa? Maxay kaga duwan tahay deegaamadii kale ee muranku uu ka jiray ee meelo kale oo ceelkaasi ku munaasab ah dadkuna uga baahi badan yihiin loo wareejiyey? Maxay kaga duwan tahay? Waa wax gooni ah ku jira oo aynaan hadda inagu fahamsanayn, laakiin meel khaldan baa hadda laga bilaabay. Dad iyaguba shar ka samaysan oo xuduudda degan ya runtii anigu waan soo Qamuudo waan tegey, hadda safarkayga ugu dambeeyey dhulkaa waan tegey. Yaa hadda hawshan lala doontay oo weliba lagu laynayaa magaalooyinkoodii. Waxa laga faa'iidana iyo midhaha laga gurtana ciddii ay faa'iido u noqoto ee la dheelman doonta caano macaan ka cabi doonta yaa dib loo weydiin doonaa. Laakiin waxaan ku leeyahay haddiiba ay dhiig inuu daato iyo ceelkaa in la qodo ay joogto, dowladdu sidii ay uga soo tanaasushay meelo kale oo sidaasoo kale muran uga jiray yay ahaydee, laakiin tan dana kale oo shaati kala wadata yaa meeshan ku jirta. Dad walaala ah la rabaa in la isku dilo, colaad aan dhammaanin baa la rabaa in laga abuuro. Dad masaakiin ah oo deegaanadoodii ku nool oo xoolahooda iska raacanaya oo laga difaaci waayey maleeshiyaadka intay Soomaaliya ka soo gudbaan ee tiknikada Soomaaliya wata lugta taayirka marinaya laga difaaci waayey, yaa haddana mar kale dhabarka laga dhirbaaxay, yaa haddana mar kale dhabarka laga tooganaya, lagana faa'iidi maayo. Waan ka cudur daaranayaa mararka qaarkood hadduu hadalkaygu ay shucuur ka muuqatay, waan ka cudur daaranayaa, laakiin hawshaas dowladda sideeda u wadata, dowladda waxay rabta ka samaysatay, iyadaa midhaha ka soo go'ana goosan doonta. Dadka ay u tagtay ee maanta ay waxa ula tagtayna kuwo caana laga dhami doono ma aha. Waxa ay dhashana waan sugi doonaa. Ceelka nasaaka waa la qodayaay, markii la dhammeeyo yuu warku taagan yahay oo jooga.
Mase gula dabada qodobkan intaasaan ku soo gabagabaynaynaa, bal wixii war ay ka soo kordha Shilaabo iyo xaalkeeda waan eegi doonaa. Dowladdana waxaan leenahay waxaad tihiin maamulkii iyo dowladdii deegaanka maamuleysay shacabkan. Haddii idinku shacabkiina adlaysaan, cid aad maamuleysaan ma jirto. Waa in shacabka la ilaaliyaa oo loo turaa, dadkana waxa weeye waa in la kala ilaaliyaa, maadaama dadkan ay yihiin dadkiinii. Madaxweyne Mustafe oo ah madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalidana, isagana waxaan si gaara u leenahay madaxweyne deegaanka adiga ayaa madaxweyne ka ah, adiga ayay mas'uuliyadda dadkani ay ku saaran tahay. Maamada waayeelkaha ama hooyada waayeelkaha ee ku gaajoota waxa weeye Shilaabo iyo agaarkeeda ama Qorax iyo agaarkeeda ama maaragtay waxa weeye Jigjiga ama agaarkeeda ama meel kasta oo deegaan ka mid ahaa, adiga ayaa mas'uuliyaddeeda lagu weydiinayaa oo iskale oo deegaankan madaxweyne ka ah. Marka waa in Shacabka aan la laynin oo shacabka la ilaaliyaa. Meelaha noocan oo kale ee xasaasiyadda abuuraya ama xasaasiyadda reereed abuurayana waa in dowladdu ay maaragtay ka digtoonaataa oo ay meelo kale waxay haddii ceel noqotay, haddii ay maaragtay dhismayaal noqotaba laga sameeya oo meelaha noocan oo kale ee dhibaatada abuuraya ee laga baaqsadaa si uusan dhiig shacab uusan u daadanin. Waxaana leenahay shacabkuna maaragtay ha isdejiyaan. Ciidanka dadka leenayna iyagana laftirkoodu, war ciidanow, shalayto markaad waxaa weeye dagaalamayseen ee Afdheer lasoo galay ee Shabaab la dagaalamayseen, dadkani waa dadkii buskudka idiin sameynayay, waa dadkii caagadaha shaqlan biyaha idinku shubayay, waa dadkii raashinka idiin karinayay, waa dadkii gabayada dhiirigelintaha maaragtay iyo garab istaagga maaragtay idiin soo duubayay, waa dadkii furimaha idinku yimaaday ee maaragtay idin dhiirigelinayay, idin garab taagnaa, waa dadkii xafladaha magaalooyinka ku qabanayay, waa dadkii banaanbaxyada sameynayay ay idinku taageerayeen, waa dadkii idin ammaanayay, waa dadkiinii. Haddii iyaga ayaad wax ku tihiin, haddaad iyaga laysaan idinku waxba ma noqonaysaan. Waa in shacabkiina aad badbaadisaan oo meelaha noocan oo kaleta marka la idiin diro shacabka, haddii dadku ay maaragtay wax xiisasoo kale dhexgashana, aad si wanaagsan oo maaragtay khibrad iyo aqoon iyo maaragtay wadaninimo ku dheehan tahay iyo naxariis aad shacabkiina maaragtay u kala dhexgashaan. Haddii maaragtay si kasta noqota howlgal kastoo aad fulinaysaan, waa in shacabkiina aad ilaalisaan. Iyaga ayaad wax ku tihiin, iyaga ayaa laydin tababaray in aad amnigooda iyo xasiloonidooda iyo nabadgelyadooda inaad ilaalisaan oo noloshooda maaragtay ay qiimo weyn idinku yeelato. Marka ciidankuna waa in maaragtay arrintaasi ay ka feejignaadaan dadka ay leynayaan. Taliyayaasha ciidamada laftirkooda waa in iyaguna ay ciidanka ay dirayaan ay noqdaan ciidan asluubaysan, aqoon leh, dadkooda u tura oo dadkooda maaragtay ilaaliya oo aan maaragtay dadkooda xabad dhafoorka ka dhufanin. Waan ka xunnahay dadka la laayay, muuqaalka qiirada leh, wiilka aabihii la dilay ee maaragtay meydkiisii loo diiday. Haddana annagu ma joogno meesha, laakiin waa xogtana loo soo gudbinayo iyo dhacdooyinka meesha. Waxaan daawano oo idinla wadaagna daawadayaal muuqaalka wiilkaasi dhalinyaradaha ee maaragtay aad aragteen oo aan dareemayo oo aan 100% aaminsanahay qof kasta oo damiir leh oo diin leh oo maaragtay naxariisi jirkiisa ku jirto oo bani aadamnimo jirkiisa ku jirto, muuqaalkaas marka uu daawado inuu ilmeynayo. Waan ka xumahay, waxba laga yaabaa dadka qaar inayba dhiig kar iyo waxaas qabaan oo muuqaalkaas ay daawadaan dhiigga uu ku kaco, laakiin waxaan macnaha idinla wadaagaynaa oo maarata dhacdooyinka meesha ka dhacay oo u baahan in cashir laga qaato, dowladduna ay dadkeeda ilaaliso ee aysan dadkeeda laynin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo saaxiibayaal.